Markay su-aashaada u imaado, ma qabsoomaysaa doorasho sanadkan? Wayna qabsoonto. Haddii ay qabsoomi weydo, wax ka xun baa qabsoomaya, wax doorasho la'aan. Doorasho la'aanna waxa weeye qof xukunkii sharci darro inuu ku joogo. Qof baa laga yaabaa inuu yidhaahdo kursigan xildhibaannimada waan iska fadhiyaya. Xildhibaannimada wuxuu haystaa kalsoonida doorashada shacabka 4 sannadood. Afartaasi maalinta ay ka dhammaato, wixii ka dambeeya waa qof shicib ah. Hadduu iska fadhiyo marka waa qof xoog ku fadhiya. Sababtaasay muhiim u tahay inay dalka doorasho ka dhacdo. Noocimaa ka dhacaysa waa su-aal kale, sidee u dhacaysa waa su-aal kale, hal qof iyo hal cod ma dhacaysa waa waxaasoo dhan waa laakiin arrinta hoosta u baahan in laga xariiqaa waxa weeye caafimaadka dowladnimo, waarista dowladnimo, sharciyadda dowladnimo waa doorasho. Sababtaasay muhiim u tahay inay doorasho dhacdo, xilligeedana ku dhacdo.
Isla su-aasha soo sheegtay, nooca doorasho ee dalkan loo baahan yahay inay ka qabsoonto maxay tahay?
Waxay tahay sida ugu quruxda badan waa doorasho hal qof iyo hal cod. Qof kasta oo Soomaaliya la weydiiyo cidda uu isleeyahay way kuu adeegi karaysaa, lagu kala doorto xisbiyada barnaamij iyo waxqabad, lagu kala doorto hoggaanka iyo aragtida, lagu kala doorto daacadnimada iyo taariikhda qofka sharaxaya, lagu doorto xildhibaanka karti iyo hufnaan. Doorashada ugu quruxda badan waa in qof kasta oo Soomaali ah la weydiiyo codkiisa uu dhiibto. Hadday taasi dhici weydo, sidii horeba aanay u dhicin, doorasho hal qof iyo hal cod ah oo guud ahaan Soomaaliya o dhan ka dhacda waxa
Dagaal oo dalka u galo.
Laakiin waxaan ka hadlayaa
Marka dagaalkaas in uu dalka u galayo oo doorasho dib u dhacayso.
Dagaalku waa total war wax la dhaho. Dagaalku ma aha dagaal hal degaan ka dhaca ama hal degmo. Dagaal Beled Xaawo ka dhacay doorashada dib looguma dhigi karo. Laakiin total war, dalka oo inta lagu soo duulay dagaal galay, inkasta oo 1964-tii Cabdirashiid markii dagaalkii uu socday Etoobiya iyo Soomaaliya, dagaalkii labadii dagaal ee ugu waaweynaa Soomaaliya gashay mid ka mid a, wuxuu yidhi gacanna waanu ku codaynaynaa, gacanna qorigan waan ku dagaalamaynaa. Hadeeg, gacanna waa lagu dagaalamaya, gacanna waa lagu codaynaya. Hadda waa dagaalkii weynaa ee 64-tii iyo taasaaba soo martay dalka, laakiin u malayn maayo suurtagal maaha. Dowladda shaqooyinka loo diray waxaa ka mid
Marta noogu tahay way aragnimadaada iyo xaaladda markaad fiiriso oo aad qiimaysay, dhinacyo badan aad ka fiirisay, maxaa ummaddan Soomaaliyeed xal u ah oo ay ku degi kartaa, waad usoo jeedin lahayd oo caawa laga qori karaa?
Mahadsanid Hanad. Anigu waxaan is leeyahay qofka aan shalay ogeyn maantana waxa socda ma garan karo, berri waxa iman doonana ma qiimayn karo. Anigu shalay baan ogahay magaaladan oo qurux badan iyo Soomaaliya oo qurux badan baan garanayaa, dowladda Soomaaliya oo burburtay oo fool xun baan garanayaa. Waxaan ka lugeeyey 91-dii, intaan Xamar ka lugeeyey baan Afgooye lagu tegey. Waxa halkaa ummad socota ee dadkii reer magaalka ahaa ee reer Muqdisho ahaa ee halkaa lugeynaya calooshaa ku xanuunaysa. Waqooyi baan tegey, waxaan ka imi magaalo Burco la yidhaahdo. Intaanu ka lugeynay Burcaanu ilaa iyo beer haddana isdabagalnay oo qaxnay. Waxaasaan anigu garanaya, xanuunkaasaan garanaya, burburka iyo dhibaatadu ay leedahay. Marka uu qofku waxaa garanayo xanuunkaas, waxa u muuqanayaa ee adduunidana soo marto.